Aynu hoosta looga soo gelinayo, innaguna aynu hoosta uga gelino meeshaynu isqabsano. Yaa meeshaynu isqabsano aynu hoosta iska gelino iyo inaan isku cadday. Ya wallaahi oo bilaahi oo talaa wasiiradeeni markaad arkaysa heedha adeer wejigooda faraxday kama muuqan. Hadalka lagula hadlayay ayaa bedelay. Yaa mid nuuxsanay kuma jirin. Sababtoo haddee nimankan jaranaalada soo hor fadhiista caddaymo bay hayaan adeer, caddaymaa lala wadaagay. Ya markaa wejigaagu wuu bedelmaya marka luuqada hadalka kula hadlo oo lagu yidhaha waxaasaad samaynaysay, caddaymahaaga aad soo gurmantayna waa kuwa waxaasoo dhan baa ayaa ciidanka loo adeegsaday meesha lagu yidhaahdo. Ee gaadhigii shilkaha la tuso. Ya Liyu Boolisku gaadhi qorisita ma laha, looma saarin. Eeg dowladda dhexun baa leh. Ya dowladda dhexaa leh. Laakiin dee adeer waxaas waa qalad adeer. War aynu hoosta barananiyo hoostaynu barana. Laakiin markay Laascaanood iyo joogno, Laascaanood iyo markaynu joogno Ceergaabi Sanaagiyo, inagu hoos uma baahnayn, teendoonay qorayna iyagoo hoosta laga soo geliyo. Ninkii tol yar baa tawaawacaya adeer. Laakiin inagoo waxaan kuri tababaran oo afkiisaa u taagayna oo waxaan kuri xooggeeda iyo xiniyaheedaba leh ayuunu halkaa dhiganaynaa. Ya ee laakiin marka meelaha kale siyaasadaysanayso hayno hoostayn baran, dadka hoostayn maraan. Ukraine ba waa la jibinayay. Ukraine 300,000 oo ciidana haysatay baa la jibinayay oo Ruushkii u taaglayay. Ya Ruushkii baa u taagla. Ukraine oo 300,000 oo ciidana haysatay ayuu Ruushkii u taaglayay. Ya reer Yurub, Maraykan, balaayo oo dhan baa hoostasaa kaga aasta. Ya markaa waxaan leeyahay tolkay, waxaan leeyahay war hoostayn baranno. Meelahaasoo kale xasaasiga marka loo kacayo hoosta laga hadla adeer. Dowlad degaankana ayaan nin wanaagsanoo madaxweyne, anigu ninkaa waan wataa madaxweynaha Kililka Shanaad, waa nin wanaagsanoo aqoon-yahana. Reer uma eegayo, reer uma eegayo, odhan maayo cuqdad Daarood ima hayso oo ima hayso cuqdad Ogaadeen, xitaa ka sokayso cuqdad Ogaadeen ima hayso, cuqdad Daarood ima hayso. Daarood waanu isdilay reerkooda madaxweynahan muddaan isleynaynin, waana reerka iyagii Makaahilka nimanka la yidhaahdo inta yar Cali Yuusufka ee Marsi degan marka laga tago Makaahilka iyo nimanka lagu yidhaahdo nimankan uu ka soo jeeda ninkani waa reer, waa dadka ugu badanaa is dhalle weeyaan isku xigno. Ya waa dadkanu berigii hore aakhir zamaankii dii la isdilayay aanu isku midiyalisanaan isku dhammaynay weeye. Markaa Ogaadeen baa soo duulaya, Ogaadeen baa halkaa maraya, Ogaadeen baa maraya. War waxaas adeer waxa kicinaya maaha dadka. Yaan dadka barooranaya meelaha ka qaylqaylinaya ee shaar kala garaacaya. Waa dhulka, dhulku waxa weeyaan dhulku dadku ay naga dhexeeyo. Dowladda kilalkaynu aamino, dowladda kilalkaynu ka mid noqono. Sida Ogaadeen ku aaminay haddaynu aamino nin wax lalabaad noqonaysa wax ka dhacsanaya adeer. Laakiin inta Hargeysa Burco kusoo yaacayno aynu moodaysa inaynu inagu ina Gaashaama iyo Daroor iyo Muholin iyo dhulkayn degnoo dhami waxaynu haysanaaba inay Somaliland tahay baynu haysanaaba. Somaliland baynu haysanaa, maaha Somaliland adeer, waa Etoobiya adeer. Haddaynaan halkaa la qaybsan oo waxaan kule aynaan dowladda aaminin oo inaan ciidanka isqorin oo inaan dowladda ka mid noqon, dee adeer meel walba ka cabaadayna. Markaa saa ogaadeen meel walba waa ogaadeen, meel walba waa ogaadeen, waa daaro baan gurayna. Markay Liyu Boolisku inagu ruqaasa, dee adaa wax ku yeelan waayey, adaa wax ku yeelan waaye adeer. Markaa inamadeenni iyo dhalinyarteenni kilalka ku kacaantay dhammaan reer Hargeysa weeye, reer Buro maba aaminsaninba. Yaa Etoobiya maba aaminsaninba, waxaanu haysanaaba meeshan deganay Hargeysa iyo Burcayayna ka tirsantaynu haysanaa. Waar dadku waa aamineen, dowlad deegaankeenu aamin oo ka dayno waxaynu inagu banaynay aynu inagu eedeeda leenahay iyo inaan dad kale la dabagelin, innaga eedeeda la adeer. Ya marka waxaan leenahay dadka talaaqabeenka, waxaan leenahay waar dowlad deegaanka ha la aaminaniyo, dowlad deegaanka ha la aamino, dowlad deegaanka ha la aaminaniyo. Annaga ma
War caaqil.
Soo dhow, soo dhow.
Caaqla waa dhowahay, arrin baa caawa kula wadaagaya.
Haye, soo dhow.
Ogaadeenku reeraha ilaa in yar mooyaane
Waay.
Intooda badan dad badan oo dhulka weligoodba deganaa oo in badan deganaa iyo kuwa soo tatallaabay intaba dadku waa kusugu jiraan deegaanka degan kowdhe.
Waay.
Etoobiya waqti aan dhoweyn bay waxay ka dhaadhiciyeen inay dadkaasi ay mataqaanaa aynan ruglayr aysan ahayn, macnaha dad joogto ah, dad marna yimaada markuu roobku do'o, marka uu tagana. Sababtoo ah waxay saa u leeyihiin inta degmooyinka kale ku baxda warqadda marka ciidamo la qorayo loo soo dirana way jeexjeexaan, marka ciidankeeda meel kale lagu daraa. Tusaale, degmo baa ciidan ka soo baxaa, marka degmada 50 nin lagu soo qoro ama 100 nin lagu soo qoro, waa la ogyahay degmadaas inayna warqaddaa tixgelin doonin. 100-kaa nin ee degmada ku qoran degmooyinka kala shan shan iyo lix lix toddoba toddoba loogu daraa, ma garatay? Marka Etoobiya dee way og tahay ciidamada hadda Liyu Booliska marar bay u baahataa howlo badan, shaqadii militariga maanta u laadahay Liyu Booliska haya. Marka fiiri, ceebta ka weyn maxay tahay in la dhaho imisa ayaa waddankan la difaacayo lagu dhimanayo, rag ku dhimanayeen oo dhinac walba laga dhidhiyayo, kuwa naga hor imanayeen oo jabhad qoranayeen oo kuwa kale difaacayeen. Waa kan degmadan waa zero weligeed yaa leed dadka degan. Marka waa dad si ku meel gaara u joogo dhinaca kasoo tallaabay, soo moog saasaa lasaga dhigi karaa. Marka dadku waa inay meesha joogaan wax la qaybsadaan dadka oy ka dhexalgamaan ya dhinac walba.
Oo dowladda laga mid noqdo.
Adiga bal waxaad qiyaastaa laba degmo oon waxba u dhaxaynin oo midna faylo laga hayo intaas oo fayl oo ciidan ah oo ka soo baxday oo jilal kala duwan ya degmana ay zero tahay. Qofki isagaa marka wuxuu muujiyey inuu meesha dolqaad ku yahay, macnaha uusan degenaansho ku lahayn. Qaxoonti ah camal qaxoontiyada lagama qorto, soo moogid, ciidan lagama qoro qaxoontiga, waa laga sii dhoofaa.
Aa lagama qoro.
Ma garatay? Marka waxaad dhihi kartaaba maaragtay caadi markaad ku xumaynayso maarata iyo degmada halkaa dibadda jidka ula noolaadaan meesha la siiyey, markuu ilmuhu u korana waa la qaadaa oo Hargeysa la geeya baa iska dhigi kartaa mogta.
Iyarkaad ma duushaa iyarkaad. Qolkaygu waa cadaalad.
Way ku dhaldhalaan baad dhihi kartaa xitaa, ma garatay?
Dhegeysta horta, dhegeysta ilmaada. Qolkaygu
Arrintaa aan ku yar ruqaasado, caaqilow.
iyarkaada horta waxbaan sheegaya. Qolkan adeer cid walba way Soomaali waa u furay adeer. Ma duushaa in anigu ogaadan xasaasiyad kama qabna adeer.
Maya, niyo midda labaad halka waxaan uga ii kaadin mid bale halkana waxaan uga hambaliyeynayaa niyo ninkan Ciro waa nin guurtiyo weeye, dhiigga islaamkuna in adeerow ma fiicna.
Caadi.
Ninkaasi maanta anu waan hubaa waa nasiib badnaa, dad nasiib wanaagsan bay ahayd. Hadduu Muuse Biixi joogi lahaa waaba ku awrkicin lahaaba oo waxoo dhan wuxuu dhihi lahaa adduunyada ha gubatu dhihi lahaa. Marka Ciro inuu yimaado oo dhiiggii aadamaha qodobada hadda soo baxay ilaa hadda waa natiijo aad iyo aad u wanaagsan. In wixii dhacay waa dhaceen, caartaasi dabadood la qabay. Wuxuu sheegay waxaa lasla qaatay inaan meeshaas maadaama deegaankaan hub laga ogolay, qof dambe qori wata aan la arag, dhiiggana halkaa uu ku istaago, wixii dhacayna laga xaalo, arrintaa la dhameeyo. Waa guul iyo gobonimo, dowladdu waa saa samayn karta dee. Saas iska la qaatay labada waxa weeye labada beri.
Waa lagaa soo reeyay, waa lagaa soo reeyay joogda inaad hawd inaa waa lagaa soo reeyay.
Ta labaad.
Ii kaadi inaad
Haye, haye.
waayahay, waxaan siinaya Cabdikariin. Cabdikariin oo soo dhawow. Maanta saaka dagaal baa ka dhacay, dib qarax iyo fuliye, maxaad war ka haysa?
Waar Maxamed, aad baa horta kuu salaamayaa. Waduushaana waa salaamayaa, asxaabtaa kaloo nala saaran waa salaamayaa, inta kaloo hoosna ka dhegeysanayna waa salaamayaa. Horta waxaan leeyahay dhammaantiinba horta subax wanaagsan. Dhowr kelmadood baa aad ii soo jiitay, waana sababta aan usoo qabsaday.
Waa qolkooda, sababtoos oo qolkooda ma jirto beriga hore.
Ma de hadda Maxamed kale siyaasad baynu nahay oo waa run, waa imaan jiray waa imaan jiray.
Waa caadi, way ku wada doodi karaa. Qolkaaga waa iman karaa, kana waa iman karaa, waa caadi.
Marka de mawduuca hadba jira unbaa laga yaabaa inaan usoo qabsaday.